Qolada saxaafadda waxaan leeyahay, qof bini aadana oo aan dembaabini ummaddu maaha macsuumiin. Ummad baynu nahay fara badan, dad aada u fara badan baynu nahay oo sharci iyo dowladnimo samaystay. Cid kasta oo dembi gashaa waxaynu samaysanay qaab loo hay-ado dastuuriya oo ku shaqa leh. Qofna intuu qof soo xidho gurigiisa kuma xidho ama meel uu geyn karaa ma jirta. Hay-adaha dastuuriga ah ayaa lala dhiilgaraynaya. Saxaafadda wixii hadda xidhan waxaa loo mari doonaa waddada sharciga ah, annagoo aan ka tegayn iyo iyadoo loo eegayo in dhallinyaro fara badani ay ku xidhan tahay intaba. Waxaana la eegi doonaa sida sharcigu qorayo cidda dembi gashay iyo cidda aan dembi gelin. Cid alle ciddii dembi aan gelin waa la sii dayin doonaa, sharcigaana sii dayin doonaa. Ciddii dembi gashayna way arki doonaan dadku. Markaa qaran ahaan waxaanu nahay dal sharci iyo kala dambayn leh. Waanaba waa ka xunnahay, ma jeclin mana jeclaysan doono inta tiradaa la-eg oo saxaafadda ka shaqeeya la xidho. Laakiin haddii qofku uu dembi galo, qof kasta oo muwaadina oo dembi gala dembigiisa waa lagu qaaday. Askartu xaq bay u leedahay inay qabato, maxkamad la geeyo, dastuurka iyo maxkamadaha sharciga dalku wuxuu ka qabo la maro. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay si dhaqsa ah ayaa looga warheli doonaa ee wixii dembi aan gelinna waa lasii dayn doonaa, wixii kalena sharciga ayaa sheegi doonaa meesha ay iyo qaabka loo maamulay.
Intii ay soo jirtayba, xilli kastoo joogtayba, maamul kasta oo joogayba, saxaafadda Somaliland waxay ahayd saxaafad madax bannaan. Xukuumadda Somalilandna ay ula dhaqmaysay sida, maxaanku dhahdayey, looga dhaqmo caalamka dimuqraadiga ah ee adduunyada ka jira. Dowladda maanta jirta saxaafadda Somaliland siyaasadda ay aaminsan tahay, siyaasadday kula soo dhaqantay, siyaasadday mustaqbalka kula dhaqmayso waxa weeye mid ay aqoonsan tahay inay tahay saxaafad madax bannaan oo xorriyad u haysata dareemadooda siyaasiga ah inay, maxaanku dhahdayey, ay si madax bannaan ay u jeediyaan. Keliya waxaynu iminka daba soconnaa ama arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrintii ka dhacday jeelka, warkii ka dhacay, saxaafaddu siday warka usii daysay, xaqiiqada ma ku jir ma yahay mid abuuraya xaalado kale oo xagga nabadgelyada dhibaato ku keeni kara. Taa waxaan u daynaynaa sida aynu de ognahay, nidaam dowladeed baynu leenahay. Nidaamka dowladeed ee aynu leenahay isagaa inoo xadeeya xilli kasta, goob kasta, arrin kasta oo dhacda, sifaha loo maro, sharciga loo maro iyo qaabka loogu dhaqmayo hay-adaha sharci dejinta. Iyada oo ay jirto madax bannaanidaasi, dowladduna aaminsan tahay, mustaqbalkana ay aaminsan tahay arrintaa, waxaan doonaynaa waxaa ka socdaa iminka waxa weeye hay-adaha sharci dejinta ee dalka, hay-adaha nabadgelyada ee dalka sida biliiska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, waxay arrintaa ka wadaan oo gaar ahaan cidda gacanta ku hayso biliiska ugu horeeya xeer ilaalintu, waxaa dhacay maxaa sharciya iyo maxaan sharci ahayn.
Labadayda wasiir hadda iminka arrintan aan ka hadlayno waxaa noo keenay inaanu labadayda wasiir ka hadalnaa waxa weeye arrinta saxaafadda iyo xadhigooda. Labada wasaaradooda ku shaqo labaanu nahayoo wasaaradda de waa wasaaradda warfaafinta oo waa line minister iyada oo ah saxaafadda. Wasaaradda daakhiliguna marka tallaabo laga qaado waa wasaaradda loo aneynayo inay hoos yimaadaan ama ay xukunto ciidamada nabadgelyada ee tallaabada ka qaaday. Halkan waxaan doonaynaa inaan ka cadeyno marka ugu horeysa suxufiyiinta xidhan oo aan anakuba ka xunnahay in mar qura la idhaahdo tira intaa leeg baa ka xidhan, inaan cidna dembi aanay lahayn loo samaynaynin, inaan cidna sharci si khaldan loogu qaaday aan lagu abaabulaynin. Waxaan doonaynaa markaa arrintaas sida sharciga Somaliland uu yahay baynu maamulaynaa, si ladifan baa loo maamulayaa, si aan loogu talax teginoo maxaanku dhahdaye dhib loo abuurin baynu loo maamulayaa. Dowladda Somaliland saxaafadda weligeed yaalaheed marna gacan maroojin kumay samaynin, marna dhibaato kumay samaynin. Waxaynu doonaynaa markaa uma jawaabaya hadda, waxna ka tari maayaan dad isleh saxaafadda kalsooni kaga samaysta oo u dhigaya in ay dowladdu khalad gashay. Wakhtigeeda ayaanu ka hadlaynaayo waxaan isleenahay taasi iminka marxaladeedii lama joogo, laakiin arrinkan iminka ku koobannahay waxa weeye arrintaasi dariiqyada sharciga ee inoo yaalaynu maraynaa. Ajanabiga dowlado fara badan oo dowladaha reer Yurub baana soo weydiiyey, qaar waanu uga jawaabnay, qaarna waanu uga jawaabaynaa. Waxa weeye iyagana waxaan jecelahay inaan maxaanku dhahdaye aan la politicize garaynin oon sharciga Somaliland loo gefin. Dowladda Somalilandna waxay iska ilaalinaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ahee tobaneeyada doorasho ee geeskan Afrika aanu ku naalla ka dhici kari la aanu ku soo marnay, oo dowladda maanta xilka haysa iyo xisbigeedu muddadii ugu badnayd iminka ay hayeen mar walba ay ku sifoobaan dimuqraadiyadda maxaanku dhahdayey ugu tayada rool leh, inaanay marna maxaanku dhahdaye dibna uga soo noqonaynin, dhibaatana aanay ka noqonaynin, aanaanaan garan waayi doonin. Haddana aanu ku sugannahay inaanu si fiican ula soconno, inaanu keyska saxafiyiintayada si dimuqraatiga oo nidaamka sharcigayaga waafaqsan oo waayeelnimo iyo dulqaadasha ay ku siman tahay inaanu u maamulo. Waana mahadsantiin.